أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Aala Cimraan. Aala Cimraan suuraddii lagu magacaabay madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadaheeduna 200, 200 weeye, ow 190 aaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mida, annaga oo soo gaarnay casharkeedii 80aad, soona gaarnay markaan suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mida. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhahdaa Suuratu Aala Cimraan ayaa la dhahaa. Suuraddaanu marka waxay noqonaysaa 3045 kelimo ayay noqonaysaa, 16,000 oo xaraf iyo 30, 16,030 xaraf ayay noqonaysaa ha layidhi, ilaaha ku cilmi leh. Marka hadda suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Aala Cimraan ayaa la yidhaah. Waxaan ka soo baxnay suuraddii qur-aanka ugu dheereed oo Suuratulbaqara oo aheeda suuraddii labaad. Marka hadda tasmiyadatan loogu magacaabay Suuratu Aala Cimraan waxay ka mid tahay qaacidadii aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay oo kulli ah oo lagu magacaabo bacdi ka mid ah caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureesata ayay ka mid tahay. Hadda Cimraankan qisadiisa waa ku tegi doonaa, waana laysku khilaafay. Cimraankan suuradda lagu magacaabay culummada qaar waxay yidhaahdeen waa Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabbahood, aalkiisuna waxau noqonayaa Muuse iyo Haaruun. Qaarna waxay yidhaahdeen Maryamo binti Cimraan aabbaheed weeye, oo qisadeeda lagu sheegi doono suuradda tan. Aalkuna waxaa weeye Maryamo iyo wiilkeeda ay dhali doonto Ciisa. Weliba hadda qowlkaas ayaa igugu dhow, maxaa yeela qisadooda Nebi Ciise iyo hooyadiis suuradda tan ayaa inoogu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la yidhi markaas labadan Cimraan waqti dheer ayaaba u dhexeeyey, oo Nebiyullaahi Muuse aabbihiis Cimraana la dhihi jiray isagana, iyo Cimraanka Maryamo aabbaheeda 1800 oo sano ayaa u dhexaysaa la yidhi, oo isuma dhoweynba, oo waxaa dambeeyey Cimraankan Maryamo maaragtay aabbaheeda Nebiyullaahi Ciise hooyadiis. Sida hadda marka waxaa weeye qur-aanka siyaaqiisa ama suuradda tan markii la dhex gala laga fahmaayena, waxaa markaasi qisadoodu ay xoog ay ku leedahay Maryamo iyo aabbaheed Cimraan, Aala Cimraan, iyo waxay xoog ku leedahay Maryamo wiilkeeda Nebiyullaahi Ciise ah ayaa maaragtay qisadooda xoog ay ku leedahay. Marka meeshaan qisada markaasi xoogga kule waxaa weeye Maryamo iyo maaragtay wiilkeeda Nebiyullaahi Ciise ah ayaa markaasaa qisadoodu ay xoog ku leedahay. Sidaas ayaa waxaa la rajaxaa marka Aala Cimraankaanu inuu yahay Maryamo aabbaheed inuu yahay. Suuraddan hadda marka intaanan macnaheeda aana u gelin, waxay markaasi fadaa'il ayay iska leedahay, isagoo qur-aanka dhammaantiis fadaa'il uu iska leeyahay, laakiin si u khaasa suuraddan waxa weeye waxaa asar soo aroortay annahaa amaanun min alxayaat, qofkii markaasi akhrista inuu maaragtay abeesooyinka iyo waxyaabahaas inuu ka nabadgelaayo, qofka faqiirkaana kanziyay u tahay. Qofkii marka suuraddan akhriya, gaar ahaan suuradda aakhirkeeda, ina fii khalqi samaawaati waalardi, ilaa suuradda aakhirkeeda.
Waxau markaasi hadduu akhriyo, weliba gaar ahaan aakhiruleylka hadduu akhriyo, wuxuu helayaa sida axaadiis soo aroortay qof habeenkaas qiyaamuleyl u istaagay. Waxaa haddana la sunneeyaa qofku habeenka salaatuleylka markuu soo kaco, markii uu weyse qaato, inuu akhriyaa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin lilalbaab ilaa aakhiri suura inuu akhriyo. Sawaab badan ayuu helayaa oo waxaa uu helayaa qiyaamuleylkii sababkiisii oo kaluu helayaa. Hadduu hadda qiyaamuleylkiisa iska sii watane ziyaado ayay u noqonaysaa. Labadan suuradoodna si wada jira ayagoo wada ah waanu soo marnay, ayagana axaadiisku soo aroortay. Waxaa la yidhaha Zahraaweyn ayaa la yidhaahdaa. Marka waa laba suurad oo cajiiba weeye, suuraddan iyo suuradda aynu ka soo baxnay. Haddii marka xagga maaragtay aanu soo aadno sabab nusuulkeeda suuradda tan weliba qaybaha ugu horreeya, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday niman wafdi ah oo la yidhahdo Nasaare Najraan la dhaho. Way ahaayeen nimankaasu 60 nin oo markaasi gaadiid watay ahaayeen. Waxaa 60kaas ka mid ahay 14 ragga asharaaftooda ah, 3 ka mida waxay ahaayeen ragga akaabirtooda oo waaweynay ahaayeen, oo waxaa ku jira markaasi ninka amiirkooda iyo ninka xibriga oo caalimkooda iyo ninka wasiirka u ah. Nimankaasu marka waxay la doodayeen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayagoo ku haysta sha'niga Nebiyullaahi Ciisa. Maxaa yeele sida aad la socotiin nasaaradu waxa weeye Nebi Ciisey ku xadgudbeen oy ibnullaahi ay dhaheen oo waa ilaahay dhaheen, saalihu salaasatin ay dhaheen, waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaah. Maxaa yeele way leeyihiin waa ibnullaahi, waxay leeyihiin aabba ma uusan lahayn. Marna waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau nooleeyaa amwaaddaw nooleeyaa, Ciisena waa kan moodiyaasha noolaynaayo, saas daraaddeed ilaah weeye. Marna waxay yidhahdeen saddex kii saddexeeye weeye. Maxaa yeele wuxuu leeyahay facalnaa wa khalaqnaa ayaa warkiisa ka mid ah. Hadduu marka keligiis uu ahaa lahay ee hadda waxa weeye markaasi facaltu wa khalaqtu uu dhihi lahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu markaasi shubhooyinkaas baatilkaa inuu ku radinaayo. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, miyaadan u hoggaansanayna Ilaahay inuu xayi ou yahay uusan dhimanayn? Haabay yidhaahdeen. Ma u hoggaansantihiin yidhi hadda Ciise markaasi inuu dhimanaayo? Haahay yidhaahdeen. Markaasuna waxau dhahay ma u hoggaansantihiin Ilaahay inuu arxaamta riximka haweenka inuu awlaadda ku suureeyo sida uu doonaayo? Haabay yidhaahdeen. Waxyaabo badan ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam oo Ilaahay sifaadkiisa ayuu weydiiyey iyo sifada makhluuqa oo hadda Ciise uu leeyahay. Markaasaa waxaa weeye suuraddatan ayaa soo degtay. Weliba waxaa markaasi arrimahaas ka hadli doonaa haddii Ilaahay ku tegi doonaa 80 iyo dhowr aayadood ayaa markaasaa looga hadli doonaa. 80-ka iyo dhowrkaas aayadood wixii hadalladii ay yidhaahdeen nimanka nasaarada ah ayay buri doonaan oo baatilkaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxay ka mid yihiin xuruuftaasu xuruufta xuruufulhijaa'iga ah, qur-aanka mutashaabihiisay ka mid yihiin hadday noo soo socotaahe. Marka waxaa weeye cilmigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo tiiriyaa. Waa sirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku jirta oo makhluuqu uusan waxba ka ogaa karin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamne macnaheeda looma sheegin, haddii xataa lacala loo sheegana wax nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sheega maahan. Waa la fasiraa, waxyaabo badanaa lagu sheegaa, sida hadda suuradda qur-aanka muqadamadii aynu soo qaadanno ku soo marnay, wax badanaanu soo qaadanno xaggaad marjic ula laabo kartaahe. Waxa weeye marka laakiin wax hadda laga gaaray oo meel isla yaalla ma jirto. Saasaana ku dhaafeeyahaynaa suuradaha qur-aankaoo noo soo socda awaa'ilka suwarta waxyaabaha ku jiro sidaasoo kalea. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka hadda waxaa lagu oogayaa nimankaas adilo oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaysa. Adiladaasna marka lagu oogaayo oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaysa waa mid aan makhluuq uusan ku sifoobi karin. Waxaa la tusaa marka Nabi Ciise waxa ay ku sheegaayeen inuusan ahayn. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi weeye. Alle xaq lagu caabudo koonkan ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Allaahu alle waxaa weeye Ilaahay baa la baraya waxa alle uu yahay oy ayagu markaasi beeriyeen oy makhluuq Ilaahay ay ka dhigayaan.
Ayaa waxa alla uu yahay oo alla ku sifoobay baa la tusayaa. Allaahu allowdha Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi wey, alle xaq lagu caabudo koonkaan ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allihii daa'imulbaqaa weeye alle, alxayu allihii nool weeye, xayaato oo waxa weeye aan dhammaanaynin, meelay ka soo bilaabatana aysan jirin. Alqayuumu allihii qumid badan weeye, khalqigiisa maamulkiisa mar walba u quma oo maaragtay u taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq kasta oo isagu uu abuuray wixii isaga ka soo hara isaga ayaa maamulaya. Alxayu allihii xaya weeye. Haddii xayaatada Ilaahay teenoo kale maahan, waa xayaato oo abadiye ah weeye oo laa bidaayata walaa nihaaya ah, xayaato oo waxa weeye bilowna aan lahaynin dhammaashana aan lahayn weeye. Laakiin makhluuqa isaga xayaatadiisu waa nool yahay makhluuqu, laakiin xayaatadiisu bilowna waa leedahay, dhammaashana waa leedahay. Maxaa yeele ka soo qaadba hadda bani aadamka ka soo qaad, annaga naga soo qaad, cid walba maalin bay maaragtay ahaa la arkay oo meelay ka soo bilaabatay oo waqti ay soo bilaabataa jirta. Ha bilaabatay haddee wixii soo dhammaaday way soo dhammaadeen, wixii hadda joogane meel ay ku qaayoonaan ku dhammaanaya iska leeyihiin. Marka alla sidaas maahan. Alqayuum yow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alla haddana waa kii u qumid badan bitadbiiri khalqihi, makhluuqiisa maamulkiisa ayuu u qumid badan yahay. Nazala alla waa dedejiyey calayka korkaaga sayidka Maxamedka ah oo alkitaaba kitaabka qur-aanka ah bilxaqi multabisan xaaluya kii ku dheehan kitaabkaasu bilxaqi xaq ku dheehan, waxyaabaha uu ka khabraayo sifaadka Ilaahay baa laga warramayaa. Nazala marka hadda shadkan wuxuu keenayaa tikraar ayuu keenayaa. Hadda qur-aanka marka rasuulkeena lagu soo dejinayo calayhi salatu wasalaam waad ogtihiinoo waxaa lagu soo dejiyaa shay-an fa shay-an ayaa lagu soo dejiyey. Kutubtii naga horraysoo kalentood iyo qur-aanku isma laha. Kitaabkan qur-aankaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo markaasi muratab ah oo markaasi shay-an fa shay-an ah oo qaybba qayb lagu soo dejinaayo calaa xasabi alwaqaa'ic, wixii markaasi dhac hadbasay yihiin ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazala alla waa dejiyey calayka korkaaga sayidka Maxamedka ah oo alkitaaba kitaabka qur-aanka ah bilxaqi, ba'dan baaulmulaabasa la yidhaha, multabisan xaaliya kii ku dheeha oo wata bilxaqi xaq, waa fii maxalli nasbin cala alxaaliyay tahay, multabisan xaaliya kii ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehan weeye. Musadiqan haddana xaalo labaad weeye, xaaliya kii u rumaynaaya ayaa Ilaahay kugu soo dejiyey limaakii bayna yaday hortiisa ahaaday wixii ka horreeyey oo kutub ah, oo kitaabkan qur-aanka jamiicul kutub oo dhan oo munasalo ah oo nabigeenna calayhi salaatusalaam ka horaysay oo rusushii ka horraysay lagu soo dejiyey ayuu kulminayaa. Musadiqan ow dha Ilaahay xaaliya kii u rumaynaaya limaakii bayna yaday hortiisa ahaaday. Wa anzala alla waa dejiyey attawraata tawreed iyo walinjiila injiil min qabl hor, kitaabkan qur-aankaa ka hor Ilaahay tawreed iyo injiil uu soo dejiyey. Hudan haadiyeyni xaalayhiin kuwa hanuuninaya oo dadka baayida ka hanuuninaya. Hudan haadiyeyni xaalihiin kuwa hanuuninaya hanuun u ah linaasi dadka u dheh Ilaahay. Wa anzala alla waa dejiyey haddana alfurqaana kutubtina Ilaahay waa dejiyey. Kutubta waxaa weeye xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraan kala saaraysay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii kitaabka qur-aanka uu dhahay alla waa midka kitaabka qur-aanka shay-an fa shay-an kuugu soo dejiyey, haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa anzala alla waa dejiyey attawraata tawreed iyo weli. Hadda wa anzala Ilaahay wanazala ma dhihin sida hadda kitaabka qur-aanka nazala Ilaahay u dhahay oo markaasi meeshaas loo shaday oo shadkaasna oo ku tusaayo takraar oo ku tusinaayo. Waxaa markaasi ay ku kala duwan yihiin oo meeshaana looga cabiray wa anzala, xaggana nazala looga cabiray. Tawreed asaga waxaa weeye hal mar jumlatan waaxidatana la soo dejiyey, injiilna sidaasoo kale. Marka sidaasaa waxaa munaasab u ah lafdiga kan oo markaasi anzala, saas weeye markaas. Maxaa yeele tawreed iyo injiil dufcatan waaxidatana la soo dejiyey, laakiin qur-aanka shay-an fa shay-an ayaa nabiga lagu soo dejiyey 23 sano sidaad hadda markaasi aad xusuusataan ayaa maaragta lagu soo dejinayay calaa xasabi alwaqaa'ic. Marka alla wuxuu dhahay wa anzala alla waa dejiyey attawraata tawraat kitaabka la yidhaah oo nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo wal injiila injiil oo nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey min qabl hor weeye, ee qabla tanziilihi qur-aankan intaan la soo dejin ka hor. Hudantaan xaalo weeye oo bimacnaa haadiyeyni ah, hudan haadiyeyni xaal yihiin kuwa hanuun u ah linnaasi dadka hanuun u ah. Laakiin waxaa weeye miman tabicahumaa weeye, qofkii raaca Oo rumeeyey hanuun u yihiin. Wa anzala alla waa dejiyey dha haddana alla subxaanahu wa tacaala alfurqaana kutubti alla waa dejiyey. Furqaanta hadda meeshaan waxaa laga wadaa kutubti dhammaanteed. Hadda ilaa meeshaan Towreed iyo Injiila la sheegay iyo Qur'aanka, wixii kaloo kutubahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaya. Marka hadda furqaantan waxa weeye kutubti kala saaraysa xaqa iyo baatilka weeye. Hadda markii la sheegay kitaabka Qur-aanka iyo Towreed iyo Injiilka bacdi ayaa kutubtii oo dhammoo Ilaahay sheegay. Marka hadda waxaa markaasi wa anzala alfurqaana loo yiri si waxaa weeye ay u camimta weeye wixii markaasi saddexdaas kitaaboo lasoo sheegay kasoo hara si ay u camimta weeye, saasaa markaasaa loola jeedaa. Marka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yahay Ilaahay iyo sifada uu leeyahay Allah istilmaamay, Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolooyinka kufaarta ah, sida hadda nimankaa nabigeena calayhi salatu wasalaam loo doodayo oo nasaara Najraankaa iyo wixii kufaara oo markaasi ku kufriyey ee kutubtaas Ilaah alla ku kufriyey, kutubtii alla uu ambiyadaas ku soo dejiyena ku kufriyey oo ku gaaloobay. Ilahi wuxuu yuri subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, Qur-aan iyo keyrkiisaba weeye. Ina aladiina sida nasaar Najraankaa oo kale, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay alle biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran. Qolooyinka kufaarta ah waxay iska leeyihiin ow dhaha alle subxaana wa tacaala cadaab oo shadiida. Adduunyada cadaabka ah waxaa weeye dilka ku dhacaaya iyo qafaalka ku dhacaaya oo muslimiintu ay dilaayaan oy qafaalayaan, aakhirana waxaa weeye cadaabu naar weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay casiisun allihii qaalib a weeye. Amarkiisa Ilaahay asaga ayaa ku awood badan oo ku qaaliba, cid markaasi ka manci karta Ilaahay inuu fuliyo shay wacdigiisa ama waciidkiisa ma jirto. Wallaahu allow dha Ilaahay casiisun allihii qaaliba weeye, duntiqaamin aargudasho allihii u saaxiiba weeye, oo cuquubo oo shadiida ah oo adag, cuquubo adag ku dhigaaya qofkii caasiya, oo cid markaasi sidaasoo kale wuxuu ciqaabi karta ama u cadaabi karta aysan jirin. Haddana Ilahi wuxuu dhahay sifaadka alla asagoo ka warramaya: ina allaaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi korkiisa shay-un shay, fil ardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ugama qarsoona. Nimanka noocaas ahayoo nasaare Najraan tahay ayaa waxaa la barayaa, maadaama ay nabiyullaahi Ciise ay ku sheegeen ilaahnimo ay ku sheegeen, inaan nabi Ciise ilaahayna makhluuq yahay, Ilaahay waxa uu yahay ayaa la baraya markaas. In allaha laa yakhfaa calayhi shay-unna waxay radinaysaa oy ka hortegaysaa hadalkay yidhaahdeen Ciise ilaah weeye, liannahu yaclamu alumuur. Markaasaa Ilaahay ku radiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midkaan shay arlada iyo samaawaadka uga qarsoonayn. Nabi Ciisena saas maahan. Makhluuq waxa weeye ogaa kara koonkaas waxa ku qarsoon oo markaasi ogaa kara ma jiro weeye. Koonkaas waxa ku qarsoon makhluuq ogaa kara ma jiro. Si maaragtay jumlatan laga yaabee ambiyada Ilaahay jumlatan waxbaa loogu sheegay, laakiin si tafsiil ah koonkaas waxa ku qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la khaas. In allaha allow dhahay marka alla subxaanahu wa tacaala laa yakhfaa kama qarsoona caleyhi korkiisa shay-un shay, shaygaasoo kaa'inun ahaaday fil ardiga jaar mashhuurkan shaygaas maxduufkaa isaga tacalluji, shaa'inun ahaaday fil ardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada dhexdeeda. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu caalim ku yahay waxa caalamkan ka dhacaaya oo amba kulliya ama jus'iya. Samaawaadkii arlada hadda waxa dikriga loogu khasisay ayaga ayaa xiskeennu oysan gudbi karin, oo samaawaadkii arlada xiskeenna ama fahamkeennu wax gudbi kara maaha. Haddana alla wuxuu dhahay huwa alla alladii allah weeye yusawirukum idin suuraynaayo fil arxaami riximyaalka idinku suuraynaayo kayfa sidii yashaa uu doonaayo. Sifadan hadda makhluuq ma yeelan karo, waa xujo labaad weeye oo lagu radinaayo qolooyinkaas firqada oo maaragtay nasaarada ah. Waxay ka dhigan tahay isagoo alla dhahaya laa ilaaha ilaa man yusawirukum fil arxaami kayfa yashaa, ilaah ma jiro oo aan ahayn midkaa idinku suuraynaayo riximka sida isaguu doonaayo. Amaa Ciisa weeye Nebi Ciise, fa innahu wain kaana yuxyi mowta mowdyaalkaaba nooleeye, fa biidnillaahi idanka Ilahay wax ku nooleeya, mana awoodo inuu arxaamta wax ku suureeyo sida uu doonaayo. Bal asagaaba raximka lagu suureeyey. Markaase waxaa la yidhaahne falmusawar laa yusawiru yidhaahda, mid asaga wax ayaga la suureeyey wax ma suuray karaan. Falmusawar laa yusawiru kayru.
Musawar waxa weeye keyrkiisa ma suureeyo, bal walaa nafsahu, xataa naftiisa ma suureeyo. Marka say macquul ku tahay weeye, caqligalsay ku tahay in markaasi Nabi Ciise uu ilaah noqdo? Laa weeye. Huwa allow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala alladii allaha weeye yusawirukum idinku suuraynaayo fil arxaami riximyaalka haweenka kayfa sidii yashaa uu doonaayo, oo ama qofkan qof labow ka dhigaaya, ama qof dhidigow ka dhigaaya, ama qof cadow ka dhigaaya, ama qof madoobow ka dhigayaa, ama qof dheerow ka dhigayaa, ama qof gaabanow ka dhigayaa, ama qof saciidahow ka dhigayaa, ama qof shaqiyahow ka dhigayaa, kayfa yashaa weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Wixii koonkan lagu caabudo waxaa xaq in lagu caabudo ay tahay Allah subxaanahu wa tacala, allaha sifaadka iskale. Alcasiizu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, oo cid markaasi mulkiga uu leeyahay ilaahay kula dagaalami karta ama waxa weeye kula tartami karta ma jirto. Alxakiimu allihii fal suuban weeye wuxuu sancaynaayo, oo waxa weeye alxakiimu yadacu shaya fii maxallihi, laa yadacu shaya fii gayri maxallihi. Shayga waxaa weeye ilaahay maxalkiisa u dejinayaa, meelaan maxalkiisa ayna dejin maayo, saas weeye. Ay dulxikmati weeye, wahiya wadcu shayi fii maxallihi weeye. Waa shay markaasi in maaragtay shayga la dejiyo oo weliba markaasi waxa weye maxalkiisa la dejiyo. Haddana ilahay wuxuu dhahay huwa alla aladii allaha weeye anzala dejiye sayidka Maxamedka ahow calayka horkaaga alkitaaba kitaabka qur-aankaa kugu soo dejiyey. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay. Hunna aayadahaas muxkamaadkaahuna umul kitaabi kitaabka asalkiisa weeye, iyo wa ukharu kuwo kaleentood mutashaabihaatun oo ishabahaaya oo macaanidooda aan la garanaynin sida suuradaha awaa'ilkooda. Fa ama aladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fii quluubihim laabtooda zayqun iilashadu ay ahaatay, dadka quluubta loo geliye xaqa inay ka iishaan. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda zayqun iilashadu ay ahaatay, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabaha wixii shabahma oo minhu kitaabkaas ka mid ah ayay raacraacayaan, oo mutashaabihaas ayay raaraadinayaan, waxayna u raacraacayaan ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitnati, liajli dalabi ibtiqaa'i alfitnati, fitna dalabkeeda daraaddeeda, iyo wa ibtiqaa'a ta'wiili tafsiirkiisa inay dalbaan. Walxaal maa yaclamu uusan ogsoonayn ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allah alla mooye. Waraasikuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday, yaquuluuna waxay ku qowlayaan aamanaa waanu rumaynay bihi mutashaabiha waanu rumaynay inuu min cindillaahi ka ahaaday ayaanu u rumaysannahay, laakiin macnihiisa ma garanayno. Kullun kula arka ay leeyihiin oo qur-aanka ahoo muxkam iyo mutashaabiha min cindi rabbinaa rabbigayna agtiisa uu ka imaado, ilahay xaggiisa u noogaga yimiday. Wamaa yadakaru ma waansamayaan ilaa ulul albaabe caqliga ku u saaxiibka mooye. Aayaddan haddaba waxaa weeye intaanan macnaheeda u gelin ay iska leedahay sabab nusuul. Saa horeba u soo marnay nimankii nasaare Najraan ahay nabiga calayhi salaatu salaam waxay ku yidhaahdeen, soo Muxamedow ma sheeganaysid oo ma dhehaysid Ciise waa ruuxullaahi wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, sow ma dhehaysid yidhaahdeen, ruuxu ilaahay waaye, kelimadii ilaahay Maryam u rido waaye. Markaasuu nabigu haahu dhahay, nabigu haa saas baan leeyahay besay yidhahdeen. Marka alla hore taasaa nagu filan, waxay nooga filan tahay waxay iska dhigayaan dad nabiga calayhi salatu salaam xujadii ka beriyey, oo marba haddaad leedahay ruuxullaahi wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, waxay caddaynaysaa taasu inuu ibnullaahiba uu yahay. Aayaddaanaa marka soo degtay. Macnuhu marka waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu dejiyey. Qur-aanka waxaa ka mida mid muxkam ah, mid mutashaabiha ayaa ka mid ah. Ruuxullaahi wa kelimatuhu waxay ka mid yihiin mutashaabiha oo macnihiisa aysan garanaynin, aysan fahmaynin, dad kastoo caamahu aysan fahmaynin. Ee waxaa laga yadaa ruuxullaahi markii la leeyahay ruuxun min allaahi, waa ilaahay nuurkiisii, wa kelimatuhuna waxaa weeye kelimatu kun fa yakuunu weeye. Marka addoon weeye oo markaas min jumlati cibaadi ilaahay addoomankiisa ka mid ah, hase yeeshee ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugaga soocay makhluuqa nabinimada iyo risaalada. Marka macnaha saas uma fahmaysaane, si kaale oo qaabdara ayaad u fahmaysiin. Taasaa marka waxay keenaysaa ayaa la leeyahay fahamkiina inay yarayso.
Marka haddii Ilaahay yidhahdo suuraddan, waxaan dhihi lahay aayaddatan aynu meesha hadda noogu dambaysa casharkeenna ee bayaan xoogaa ay sii baahan tahay oo xagga macnaheeda iyo waxyaabo kalaa jirjira. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bayaani doonaa casharkeenna soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.